Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam. Maanta duhurkaana lasoo baxay, waxaa loo soo baxay Ilaah dartiis in loo bixiyo lacag $100 ay soo dirtay walaashay Fardowsa Fani oo Malaysia joogto. 100kaas doolar waxay ugu talagashay in laba qoys oo ilma agoona looga iidsiiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Ilmahaasaan siin doonaa. Qoyska koowaad gurigooda haddaa imaado waa kanaa. Gurigan waxaa degan gabar haysta saddex cunug oo agoon ah. Waxaan siin doonaa $50 oo EVC ahaan ugu tuuri doonaa iyada, maadaama ay telefoonka isticmaali karto. Laakiin qoyska kaleeto waxaa lagu siin doonaa doolar ahaan. Wiil baana bixin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Wiilkaasaa u diraa, asaa doolar ahaan ugu bixin doona. Videogana qaybta hore asaa ku arki doontiin, qaybta dambena gabadhan kalea ku arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Fardowsa Fani iyo walaalaha ay kasoo aruurisay lacagtan waxaan leeyahay, waxa meesha kasoo baxsatay bedel ka kheyr qaba Allah ka badan Allah idin siiyo insha Allah. In isla socod wanaagsan. Waa imaada hadda xaafadii. Videoga qaybta hore fiirsada, qaybta dambe.
Waxaan la joogaa ilmahan aad aragtaan oo ilma agoon ah, aabahooda uu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan yacni maaragtay ugu nimid inaan gaarsiino lacag yacni $50 ah ay soo dhiibatay gabar la yidhaahdo Fardowsa Fani oo joogta dalka Malaysia, una soo wakiilatay Fartuun Cali, annagana noo sii wakiilatay Fartuun Cali inaan gaarsiino ilmahaas agoonta ah. Ilmahaad aragtaan weeye. Marka Fardowsa Fani waxaan leeyahay meeshii ay kasoo bixisay yani maaragtay bedel khayr qaba Allaha siiyo, muraadkeeda adduunya aakharana Allahu sahlo insha Allahu tacaala. Ilmahan waa ilmo agoon ah, agoonta in loo kaalmayna dee diintaa qabta. Marka Ilaahay idankiisa intii yani maarata agoonta u kaalmeynaysa Allah u kaalmeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan maanta halkan u joognaana waxay tahay inaan yani maarata sadaqadaas gabadhaa Fardowsafani ay soo dhiibtay inaan gaarsiino oon ku wareejino. Marka insha Allahu tacaala lacagtaasaan ku wareejinayaa Ilaahay idankiisa, $50 waaye. Hooyadood waxaa la yidhaahdaa Sahre Sheekh Cabdulqaadir, Sahraa la yidhaahdaa. Insha Allahu tacaala 50kaasaan ku wareejinaynaa ay Fardowso soo dhiibtay, ayna usoo wakiilatay Fartuun Cali. Marka insha Allah inay naga guddoontaan rabnaa 50ka dollar. Saa u qabaa. Waa kaa guddoomay.
Waa kaa guddoomay.
U ducey.
Muraadka talaa u sahlo.
Aamiin. Fardowso Fani.
Fardowsa Fani muraadka talaa u sahlo. Jeebka kasoo bax weelka weelka ugu Allah ka dhigo.
Aamiin.
Muraadka talaa u sahlo, cadowna Allah ka qabto.
Aamiin.
Dadkeeda khayr badan Allah soo geliyo.
Aamiin insha Allahu. Lambarkaaga?
Furaa 5 waaye.
Furaa 5 waaye.
25.
25.
46.
46.
32.
32. Ku celi mar kale.
Furaa 5.
Furaha 5.
25.
25.
46.
46.
32.
32. Waad maqlaysaan, taleefonkaasay haysataa gabadhan, waxayna haysaa carruurtan aad aragteen. Ilaahay mawa cid kaloo ku kaalmaynaysa aysan jirin. Haddee dadka muxsiniinta ah waxaan leenahay nin kasta oo yacni maaragtay wax bixinaya oo muxsiniinta ka mid ah inuu wuxuu u heli karo uu dadkan ilmaha agoonta uu soo gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Haddana waad arkaysaan sidiina loogu soo dhiibay na loogu soo wakiishay baan u gaarsiinay Ilaahay idankiisa. Marka ilmuhuna waa badan yihiin. Xilli waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan ay sii 10kii dambaa lagu jiraa, way sii dhammaanaysaa. Marka waad garanaysaan ciyaal yar yar ah oo agoon ah, haddii ciyaalkii facooda ahaa ay ciidayaan oo yacni maaragtay ay batashlaynayaan, ayaguna aysan haysin waxay ku ciidi lahaayeen, iska dhaaf waxay ku ciidaan haddii wixii la cuni lahaa oo noloshoodii ahayd, yacni xaalkooda Ilaahay og yahay. Marka insha Allahu tacala hadda 50kaas dollar markii la isku laalaabo laba laba cunug waa ciidsiinaysaan. Haddee ilmuhu waa badan yihiin, koow, labo, saddex, afar, shan, lix waayo, lix caruur ah. Laba haddii laga ciidsiiyo waxaa soo haraysa afar. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay khayr ha isiiyo Fardowsafanina insha Allahu tacaala waan u ducaynaynaa insha Allahu tacala. Cid kastoo u kaalmaysa dadka masaakiinta ah iyo agoomanka de waaba ugu daran yihiin. Marka insha Allahu tacaala Ilahay idinkiis saasaan isku ognahay, waa soo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nasteexo Siciid Macalin waa tasaa, waa gabadha siriistoo agoonta ah. Maxaa la dhihi jiray, hadduu Ilaahay yiraahdo ayadan siin doonaa $50 ay ku iideyso insha Allah.
Qofkii kale oo wax siinaya ama walaal oo rabo inuu soo saacido ilmo kale agooma ah joogo, wuu soo saacidi karaa. Telefoonkeedana hoos aan kugu soo qoraynaa. Nasteexaye.
Soo dhiibay waxaa Ilaahay ugu baryayaa inuu ajirka siiyo oo wuxuu rabana Ilaahay u sahlo.
Aamiin insha Allah tacaala. Sidoo kale adigana waxaan kuu rajeynaynaa inaad weynaatid oo wax baratid. Dugsiga iskoolka ka waran?
Waa ku fiican.
Dugsigii waxaa dhigataa soo maahan oo gabdhaha agoonta?
Haa.
Sax waay, maasha Allah.
Tarbiye iyo waxaas ma akhrisid. Fiicnaan leedahay.
Waa tanaa Nasteexo, hooyadeedna waa tanaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ayadana ay sheegto dareenkeeda iyo siday u aragta. Haye walaashay.
Maamo agoon haystaan, afar caruur ah. Alxamdulilah, shukr. Waxay siiye kheyr laynoo Allah ku kheyr laa siiyo. Ay waranaya. Ay maamo agoon haystaan, alxamdulilah, shukr. Qoftii walaalo waxay siisay kheyr laa siiyo. Alxamdulilah, shukr. Waa laba agare wiil, laba gabdhood. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inay kheyr Ilaahay siiyo.
Aamiin insha Allah. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa adigana in agoonta Ilaahay uu kula koriyo hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdha walaalo, gabdha walaalaha oo gabar la dhaho Firdowsa Fani oo joogta Malaysia kasoo qaaday gabdho walaalaheed iyo dad walaalaheeda kasoo aruurisay. Insha Allah ayagana waxaan u rajeynaynaa inuu miisaankooda xasanaadka inuu Ilaahay u saaro. Insha Allah qofkii kale walaal oo kusoo caawinaya ama agoontaas rabo qaybta kale kuwa hartay kula iidsiinayo, maadaama haddaan ognay inayna intaas waxba iidinin, hal qof hal cunug basaba ee xataa qaar kasoo harayo cunugiiba wax lagu sii wax usii dhinaanayso. Waxaan kuu rajeynaynaa insha Allah inaad telefoonkaagana waxaan ku qori doonaa qaybta hoose shaashadda, si ay qofkii kaloo rabo inuu kula iidsiiyo ciyaalkaas uu kula ciidsiiyo hadduu Ilaahay nafta noogu simo insha Allah. Adigana maxaa walaalahaa ka codsanaysaa?
Insha Allah walaalahay waxay garab siihayo way anfacayaan. Alxamdulilah, shukr. Kheyr baan u rajeynayaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah tacaala adina kheyr baa kuu rajeynaa. Nasteex iyad waa faraxsantaa ma xabiib?
Insha Allah.
Maadaama aanan lacagta aan kusoo qaaday, waxaan kusoo qaaday EVC ahaana iiga soo dirtay shirkadda. Sidaas darteed adigana telefoonkaaga waxaan kugu diri doonaa oo le maxaa dhihi jira ah Hormuudkaan kugu diri doonaa. Lambarkaaga Hormuudka kor ka sheeg hadda.
5 51.
Ay. 551.
18.
18.
91.
91. Waxaa waaye furaha Soomaaliya haddii lagu soo galo 25 26 1 551 18 91.
91.
Insha Allah asna lambarka hoosa ku qori doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilmahan kaleeto oo waxaa haray, maxaa dhihi jiray?
Leylo.
Leylo, Leylo oo ayadana ah gabar agoona ah hartay. Qofkii kaloo kasoo ciidsiinaya, kasoo farxinaya Leylo, insha Allah asna diyaaray u tahay. Sidoo kale waxaa haray Cabdiyo, asagana waa wiil yaroo asagana agoon ah oo ilmahan la dhashay. Marka insha Allah qofkii kaleeto oo Cabdi iyo Leylana kasoo ciidsiinaya ama kasoo farxinaya, telefoonkooda si toosa usoo wici kartiin. Waxaan idinkugu soo qoraa shaashadda. Ayagana saasay u wada faraxsan yihiin. Hadda halkaas gabar way faraxday, ayagana waxay la faraxsan yihiin farxadda walaashooda. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa inaa inta kaleetana ay farxi doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Qofkii walaaloo muxsin ah oo kasoo farxinaya walaalaha gabdhahan yaryar iyo caruurtan yaryar agoomaha ah, aabahood Ilaahay naga jeclaaday, insha Allah waxaan u rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Idinkana waxaan idin leeyahay agoontii aflaxdo hooyadood anfacda Allah idinka wada dhigo. Kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Telefoonkiina nagu saxsan yahay 5 10 iyo 551 18 90 iyo 90 iyo 91.
Iyo
Sax waaba kaas. Telefoonkooda shaashada hoose in kugu soo qori doona. Aada u mahadsantihiin. Insha Allah walaalaha qaaliga dhammaantiin waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Inta soo baxsata sadaqadan Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu bedel kheyr qabo uu siiyo, meesha kasoo baxsadeen wax ka kheyr badan Ilaahay siiyo. Qofkii raba inuu soo kaalmeeyo caruurtaas agoonta, gabadhan waxay haystaa shan cunug, gabarna waxay haystaa saddex cunug. Qofkii kaloo raba inuu soo kaalmeeyo ama rabo inuu wax kale uu baxsado, sadaqo kale uu baxsado, insha Allah wuxuu ugu soo diri karaa telefoonadooda. Qof walba waxaan usoo raacsiiyey telefoonkiisa qaaska, ama ahan telefoonkayga aniga, waa telefoonkiisa. Qof walba telefoonkiisa ugu kor qoray. Insha Allah walaalaha jecel kheyrka inay baxsadaan sida Firdowse iyo tiimkeeda oo kaleeto, way u furan yihiin inay usoo dirsadaan wax alla waxay ay u awoodaan iyo waxay ku ciidsiin karaan. Ka aniga ka shaqsi ahaan ilmaha aan iidsiiyey ma aha aniga inaan video ka duuba ma rabin. Wixii aan baxsanay Ilaahay dartiisa u baxsaday insha Allah. Laakiin dadkanaga hadda baaba saas iska ina qofka caddeyn la reebo waa qofka hadda adi ahayn, shaqsi aad ahayn, laakiin dad wax isku soo darsadeen ay tahay inaa video duubtid waa masti. Insha Allah ayagana waxaan u rajeynayaa in Ilaahay bedel kheyr qabo uu siiyo, sadaqadooda inuu Ilaahay ku dhowro.
Gabdhaha dadka hadda kadib inay rabaan inay soo baxsadaan ama raba inay ciidsiyaan ciyaalkaas, weli way u furan yihiin agoontaas in wax la siiyo. Teleefoonadoodana waa kuwaasaa, waa arkaysiin. Qof walba telefoonkiisa waa ugu soo diri kartiin. $1 hadaa u awood, hadaa 2 u awood, hadaa 10 u awood, hadaad ka badan u awoodid, wax kaa dhumaayo ma ahan. Insha Allah waxaan iiga rajeynaya kheyr iyo caafimaad. Ilaahay waxaan iiga baryayaa caafimaad dhammaantiina oo tamaam ah. Cudurka Allah naga dulqaado. Sadaqada aad baxsateen Ilaahay idinku asturo, intii baxsatay iyo inta hadda kadib baxsan doonta insha Allah kheyr aa idin wada rajeynaya.